قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaanu ku jirnay nuunu tawkiidka iyo axkaamtiisii markay ficilka maadiga mudaarica iyo ficilka amar ay gasho. Ama maadiga waxaan idhi nuunu tawkiid lama geliyo. Afcaalu lkhamsa iyo nuunu tawkiidka siday maaragtay loo bedbedelayo ayaanu soo qaadanay. Waxaa inoo haray nuunu niswa iyo nuunu tawkiid, waa laba nuun weeyaan. Nuunu niswa iyo nuun anniswa wuxuu ku magacaabay nuun linaath. Nacam, nuuntaas iyo nuunu tawkiid waa laba nuunood weeyaan, soo ma? Nuun tawkiidna waa xaraf, nuunu niswana waa isim. Bal labadooda sida mudaarica markay galaan iyo amarka aan aragno. Wuxuu leeyahay wain kaana ay kaana almudaaricu aw alficlu almudaaric musnadan mid loo tiiriyay hadduu yahay. Waanagina markuu kuleeyahay musnadan ila, waa musnad ilayhi, faacilkii weeyaan, soo sax maaha? Waxaa loo tiiriyay nuun alinaath, nuun almu'anatha almukhaataba ama nuun alinaath ayaa loo tiiriyey. Waad samaynaysiin haweeney saas oo kalean leenahay. Ziida alifun baynahumaa, dhexdooda waxaa la gelinayaa alif, labada nuun dhexdooda. Baynaha baa dhilahaa, cafwan, ziida waa la kordhinayaa alifun baynaha wa bayna nuun tawkiid. Nuun niswada iyo nuun tawkiidka waxaa loo dhexaynayaa alif baa loo dhexaysiinaya. Wa kusirad nuunu tawkiid, nuunu tawkiidna waxa weeyaan waa la hoos dhigaya bedel markay ahayd maftuux ay ahayd. Naxwu latansurnaani yaa niswa. Haddaan keenno nuunu tawki nuunu waxaan dhilahay nuunu niswa, sidaan ognahay ficilka mudaarica nuunu niswa hadday la xiriirsato waa mabni, lakinahu mabniya calaa maada? Calaa sukuun, soo sax maaha? Lata mathalan lata'kulna ayuha niswa, tarucna, ta'kulna, tashrabna, taqtulna, tadribna, saasay ahayd, soo ma? Marka nuun niswa aan la xiriirino faacil weeyaan nuun niswadaas, ficilkuna mabniya cala sukuun. Nuun niswa hadday la mubaasharto ficilka mudaarica, ta'kulna, tashrabna, talcabna, taqfazna. Haddaynu niraahno marka tad yani ta'kulna, ficilkii mudaaric nuun niswa hadday la xiriirto aakhirkiisa wuu reeban yahay, liannahu waa mabni cala sukuun. Aakhirkiisa saas ujeedna mabni cala sukun, waxaan ujeednaa aakhirkiisa waa reeban yahay liannahu mabni cala sukuun liitisaali binuun niswa. Okay, waxaan rabnaa marka asagoo saas ah, ta'kulna adink asagoo oo kale ah, tansurna iyo wixii lamid ah, tadribna, ayaan rabnaa inaan nuunu tawkiid la xiriirino. Laam baanu keennay, nuunu tawkiid haddaan la xiriirino ficil mudaarica markaas ta'kulna iyo tashrabna iyo tadribna haye ku dhawaaqa caadigiisa isagoo ah, nuunu tawkiid gadaal kala xiriiri. Ta'kul maxay noqonaysaa? Ta'kul nan, ta'kulna, ta'kulnanna ay noqonaysaa. Ayib, meeshaani ta'kulna nuuntu waa faacil, ficilkii aakhirkiis waa reeban yahay. Labada nuunood nuunu tawkiidna waa loo baahan yahay, lama xadfi karaa la yidhi labada nuun midna. Azmaa timid, azm mushkilaa jirta. Marka waxaa la yidhahdaa alifulfaariqa ha la keeno, alif kala celisa labada nuun. Maxaa la keenayaa? Alifun faariqa, labada nuun aan kala celin, wax kale laguma samayn. Labada nuun aan rabnaa inaan kala celin, isku dhicin. Alifaan Dhexda ka soo saaraynaa. Marka maxay noqonayaan? Tadrib, latadribna ay soo maaha, latadribaani bay noqonaysaa. Wax kale maana alifan dhex gelin. Ha, lata'kulaani, latalcabaani, latajriyaani. Wax kale ma aanan samayn. Alifti nuuntii ah nuunu niswa, alif ku taag, na nuunu tawkiid ka daba keen, ni hoos dhig nuunu tawkiidka saan sheegnahay ajeer, ma garanaysaa seef uga ka maarta? Ha, ta'kulnaani, latadrib, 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 tatriban, latadribnaani, latansura, latan maxaa yidhi surnaani, leanna mabnigiisa sidiisa u daynaa ficilka. Latansur waa mabni cala sukuun itisaal binuun tawkiid, soo maha? Latansur naani, latadrib naani, latalcab naani. Marka wax kale ku samayn mayno, waxaan udhexaysiinaynaa alif la yidhaahdo alifun faariqa bayna nuun tawkiid wa nuun inaath si loo kala celiyo. Aye, mithaalku noo keena fiirayna. Marka wuxuu leeyahay wain kaana musnadan ilaa nuun alinath, haddii loo tiiriyo, ziida alifu, alifun, alifun baa la kordhinayaa. Ziida alifun baan leenahay, hadda waa ism, baynahum, baynaha wa bayna nuun tawkiid, baynaha bayna nuun niswa iyo wa nuun tawkiid baa loo kordhinaya, bayna nuunayn. Almuhim, laba nuun baa dhexdooda kala gelinaynaa. Wa kusirat nuun tawkiid, nuun tawkiid waa la hoos dhiga sida caadiga ahayd. Markaasaa leeyahay latansur, horta ficilki waa saas soo maaha? Mabni cala sukuun baa leenahay itisaal binuun tawkiid, soo maaha? Binuun inaas baan oran lahaa. Na waa nuuntii nuunu niswa, waa mabniy cala fatxi fi maxali rafci faacilki weeyaan, walalifu faariqa wannuunu nuunu tawkiid. Latansurnaani yaa niswa, wala tascay, waa kaas ficilkii sacaa buu ahaa, tascay naani. Wala taqzuu, ficilki waa kaas mabni cala sukuun, na waa nuunu niswa, waa faacilkii weeyaan, aliftuna waa alif faariqa, nuunu tawkiid. Wala taqzuu naani. Wala tarmii, ramaa yarmii buu ahaa, soo maa? Aliftu nuuntu way soo celisaa. Anagii soo qaadanay yani xarfu cillada siduu asalkii bay u celisaa, waana horaan usoo qaadana. Tarmii waa saas weeyaan, waa ficilkii. Naa na-duna horena waxa weeyaan nuunu niswihi weeyaan, aliftuna waa alifu lfaariqa, nina waa tawkiidkii weeyaan. Waa waxay ahayd nuunu niswa hadday ficilka muctalka ah, hadday ficilka naaqiska la xiriirsato, waxay u celisaa asalkiisii. Hadduu waaw ahayna waaw bay u celinaya, hadduu ya ahay yaa bay u celinaysaa. Soo sax maaha? Sidiisii bay dib ugu celinaysaa. Qaacidaas waxaan malaynayaa waa iska sahlan tahay, kasoo carabka marka qarka ku arag tahay. Tansurnaani, tascaynaani, taqzuunaani, tarmiinaani, tadribnaani, taqtulnaani, wahaluma jara. Saas buu ku soconaysa qaacidadu. Mualifku marka wuxuu rabaa laba masaloodba inuu kuu laba masalood buu kuu faa'iideeyo. Masalada koowaad, meel kastaan mudaarica dhignay, amarkina waa la mid. Walamru mithlu lmudaarici fi jamiici dalik. Intaa mudaaricu la mid yahay arrintaas soo sheegnay dhammaantood. Asaga shuruud la'aan buu amarku ku camal falaas ayay gashaa. Wa kullu mawdicin, wuxuu rabaa nuunu tawkiidka inay labada u qaybsanto, khafiifa iyo thaqiila, ee meel kasta isku bedeli kara laba meelood marka laga reebo. Wa kullu mawdicin, meel kasta oo saxa ay ansaxayso dukhuulu thaqiilati fiihi, nuunu tawkiidka culus inay gasho, yasixu waxaa ansaxaya fiiha isaga dhexdiisa dukhuula alkhafiifa, midda fududna inay gasho ayaa ansaxaya. Soo sax maaha? Ilaa ficlu ithnayni, ficilkii afcaalu khamsa ahay oo alifu ithnayn loo tiiriyey mooyaane, faacilkii alifu ithnayn noqday, iyo wa ficlu jamaacati alinath, ficilkii jamaacatu alinath oo nuunu niswa lala xiriir, waa kuwan hadda aan sheegayne, labaan ugu dambeeya weeyaan, ee kuwan mithaalka dambe noo keenay weeyaan. Labadaba alif baa ka dambaysa, waad ujeedaa, alif baa ayaa ku jirta, soo maa? Nuunu tawkiidku wuxuu yaallaa alif gadaasheed.
Marka nuun tawkiidka alifta yaala, ama alif ithnain ha noqoto ama alif alfaariqa ha noqotee, nuunu tawkiidkaasi waa inuu mushad thaqiila inay noqoto oo keliya, liannahu nuunu tawkiidka khafiifka lama hoos dhigayo sideedaba, soo sax maaha? Waa inay ficlu jamaaca alinath, liana alkhafiifa laa taqacu bacda alif, alifta gadaasheed ma dhacdo, la alif ithnain aysan dhacayn walaa alif alfaariqa gadaasheed dhacayn. Nuun labadaasaa noqon kara nuunu tawkiid thaqiil keliya ku ay noqonayaan. Wixii ka soo haray, soo maaha, ayaga dhammaantood waa la isku bedeli karayaa oo nuun khafiif ayaan geli karnaa. Qaacidadaasna waa kuu faa'iideeyey maarta. Baabu thani, baabka labaad ee kitaabka, filismi buu ku saabsan yahay, isimkii mutamakinka ahaa. Waanagina yiri isimkaan ujeednaa waxa weye waa ismulmucrabka ah keli ah oo mutamakinka ah. Baabkaana marka baabul asmaa buu ka geli doonaa. Isimku midka jaamidka iyo midka mushtaqa uu ka fiirin doonaa, tadkiirkiisa iyo tacniiskiisa uu ka eegi doonaa, ifraadkiisa iyo wixii la mid ayuu ka fiirin doonaa. Baabkan dhowr weji buu ka imaan doonaa. Markaasuu uri alismu qismaan, isimku laba qaybood buu u qaybsamaa: jaamidun, isim yani qalalan, iyo mushtaqun, isim meel laga soo qaatay. Asmaadu waa laba qaybood. Isimka waxaa leenahay waa mushtaq, kana waa jaamid. Jaamidkii buu kuu tacriifinayaa. Jaamid wahuwa maa lam yu'khad min gayrihi. Jaamid waxaa la yihahdaa maa lam yu'khad, waxaan laga soo qaadanin, min gayrihi, meel kale lagama keenin. Haddaad daabacdo xajar, aan ku ihahdo min ayna ishtuqa alxajar, miyaad garanaysa meel laga keena? Bas murtajal ah weeyaan, saasaa loola baxay. Xajar baa la leenahay, lam yushtaq minhu shay, macnaa ma laha la dhihi karo meesha laga keenay. Rajul xaggee laga keena? Meelna lagama keenin. Laakiin Xasan nin haddii loo bixiyo, waad fahmi kartaa ina min alxusni laga keenay, soo sax ma? Min alxusni baad leedahay laga keeno, sax. Laakiin rajul xaggee laga keenay? Ya samaaca saas waa waxa weeya, waa murtajal, saasaa loo sameeyey maarta loo bixiyey. Asmaada qaarna waxaa ka dhadhaminaysaa macno, qaarna macno ma laha, macno ka dhadhamin ma karaysid, soo sax ma? Marka wuxuu ku rabaa, wuxuu ku leeyahay isimku jaamidka ah huwa maa lam yu'khad min gayrihi, wax kale lagama soo qaadanin. Qaybkaas weeyaan. Mushtaq yaa kusoo hara. Mushtaqu maa ukhida min gayrihi, wax kale laga soo, waa farac meel kale laga keenay. Isagana waa waadix weeyaan, macno zaa'ida in ugu fadhiyo darteeda meel laga soo qaatay, macna dheeraada in soo kordhiyo. Wuu noo qaybin doonaa. Waljaamidu qismaan, jaamidku laba qaybood buu u qaybiyey. Waa biictibaari macnaha marka laga fiiriyo. Ismu caynin, qof magaca uu leeyahay, cayn baa iska leh, wax cayn ah ayaa iska leh. Wahuwa maa dalla calaa macnaa, macna waxa ku tusiyaa la yidhahdaa, qaa'imin taagan, calaa macnaa, macnahaasoo qaa'imin taagan, binafsihi naftiisa, ama daat baa la yidhahda, ama jawhar bay dhahaan manaadiqadu. Yani waxa weeyaan macno keligii taagan, ka rajul weeyaan, waa faras. Ogow, rajul iyo faras. Rajul markaan leeyahay macnaan u jeedaa, macnahaan u jeedaa waxa weeyaan daatadan macnaheedu waa rajul ayaan leeyahay maarta. Waxay magacaas itusiyey qof inuu maarata rajul wax la yihahdo, rajul wax gar leh oo ma garanaysaa ayaan u bixinay. Hada rajul baan leeyahay, ninaan inta istaajiyaan hada rajul baan leeyahay, soo sax ma? Waxaan ku heshiinay marka daatadaas in la yidhaahdo rajul, inkastoosan khaas ahayn qof kaliya, laakiin rag oo dhan ka dhexayso, haddana waxaan leeyahay hada rajul baan leeyahay, soo sax ma? Dhihi maayo waxa weeyaan waan ku heshiino macno, waa macno taagan, qof taagan oo kaliya soconayso oo dhammaystiran, ma garanaysaa? Hadihi caynun baan leeyahay, wa hadihi yadun baan leeyahay, wa hadihi axdiyatun baan leeyahay, wa hada faras. Lafdigan faras la yidhaahdo iyo rajul ma isleeyihiin? Haa mase maya? Faras kasta ma rajul baa dhahay? Faras kasta lafdiga farasa miya laftigiisa xaqiiqadiisa miya? Rajul markaan leeyahay, qofkaani ma rajul xaqiiqadiisa, ma laftiga rajul ilahay qofku isleeyahay? Ma kala bixi karaan? Ha, rajul darbiyaan ku qori karaa, rajulna xagga socdaa. Marka waxa weeya way kala bixi karayaan, laakiin lafdigana waxaan ku heshiinay inaan maaragtay ku bixino qofka daatadan aan u bixino si aan u gagarno, ma garanaysaa? Waayahay, iska dhaaf xagga falsafadaad kale, iska dhaaf. Yani rajul waa wax nool oo socda, maaragtay calaamadiisa iska leh. Waxaa ka soo horjeeda macna ayaa ka soo horjeeda. Macnaha waxa weeyaan ma ahan wax keligood socda, Waa wax maarata laabudda qof inay wax isku taagaan. Aan fiirino marka wuxuu ku leeyahay ismu caynin huwa maa dalla, huwa lafdi weeyaan dalla ku tusiyey calaa macna, macna ku tusiyey madluulkiis qaa'imin ee taagan, macnahaasoo taagan binafsi naftiis, ka rajulin faras, cayn iyo ul dheg iyo wixii lamid ah. Dayib, wasmu macnaa ama macna magaciis, macno magac ku tusinaya. Mid waxa weya cayn buu ku tusiyey, midna macna ku tusinaya magaciis, macnihiis. Wahuwa maa dalla waxay ku tusiyey weeyaan calaa macnaa, macno oo qaa'imin ku taagan bigayrihi, keyrkiis ku taagan, cid kale uu ku taagan yahay. Hor sax weeyaan, waa weeyaan waa jaamid, laakiin macnahu uu tusinayaahi keligiis isma taagi karayo. Mathalan haddaan ku idhaahdo cunid oo kale, cunid, alakl, cunid, cunid keligeed socota maarta weliga meel maraysa ma dhici karaysa. Cunid waxay u baahan tahay cune ayay u baahan tahay. Marka cunid akli meel laga keeno ad ma garan karaysa, laakiin haddaan la yihahdo akli la yihahdo masderkaasi laabudda an yaquuma bishaks, qof inuu isku taago weeyaan. Kalarada oo kale, madow markaan sheegayo waa inaan idhahdo hebelaa madow, laakiin madow keligiis ma socdo maarka, waa inuu daato u baahdo maarta. Caddaan waa inuu daato u baahan yahay. Walidaalika ismul caynka marka qaarkood dadka qaar isku qalday ismu cayn marka Ilaahay loo idaafaynayo ama cid loo idaafaynayo ismu caynka, cayntu waa ida waa madax bannaanta, way soconaysaa. Naaqa, naaqatullaahi oo kale, soo sax maaha? Naaqadu way socon karaysaa, ida hal meel maraysa weeyaan. Idaafada beytullahi, idaafada Ilahay loo idaafeeyo waa idaafatu alkhalqi watashriif weeyaan markaas. Laakiin ismigan la yidhaahdo, ma garanaysaa, aan istaagi karaynin keligiis, marka loo idaafeeyo cid loo idaafeeyo wuxuu sifa u noqonaa. Kalaamullahi oo kale, soo sax maaha? Idaafada Ilahay loo idaafeeyey waa idaafatu sifa, leannu keligiis isma taagi karo, waa inuu cid oo isku ku taagnaado, ma garanaysaa? Meesha ay ka qaldeen ragga qaarkood markay dhahayaan Qur-aanku waa kalaamullah, laakiin waxa weya waa khalqi. Limaada? Maxay leeyihiin sida naaqatullahi baytullahi weeyaan. Waxay isku qaldeen marka shay cayn ah iyo shay sifa ah, soo sax maaha? Labadooduna isla mid ma aha. Sifadu waxay u baahan tahay cid ay isku taagto, keligeed ma socon karayso. Laakiin beyt iyo naaqa waa makhluuq weeyaan, keligood madax bannaan. Waana muhiim masaladaas in loo fiiriyo. Ism macnaa wuxuu u baahan yahay inuu maarata wax kale isku istaago ayuu u baahan yahay, macna u yeesho, ma garanaysa. Wuxuu ku leeyahay marka wuxuu u qaybsamaa wasmu macnaa wahuwa maa dalla calaa macnaa qaa'imin bigayrihi, macnaa wax kale ku taagan buu ku tusinaya. Wa minhu lmasdar, masaadirta dhammaantood waa saas weeyaan. Cunid, cabid waa inuuna tusaa. Alaklu inta maan sheega aakil waa inuu uu tusiyaa. Darb markaan sheego daarib waa inuu tusiyaa. Qatlu markaan waan sheego qaatil waa inuu tusiyaa, soo sax maaha? Kaatib, kitaaba waa qoraal, waa macno weeyaan, laakiin waa inuu tusiyaa kaatib, waa inuu qoraal qofkii qoray, ma garanaysaa? Marka masaadirta dhammaantood sidaas weeyaan, alwaantuna dhammaantood saas weeyaan. Marka wuxuu ku leeyahay waxaa ka mid a minhum masder baa ka mid ah masderka kalcilmi, aqoonta waa inaa caalim la helaa. Cilmigu qofuu isku taaga, laakiin haddaa yidhahdo warniyo maanta waxaan arkay cilmigiioo suuqa soconaya, maxaa laleeyahay? Waa majnuun baa laleeyahay maarta. Kayfa yamshi alcilmu waxdahu? Cilmigiisa u soconaya keligiis, ma garanaysaa? Suurtagal maaha, soo ma? Mar waxa caalim ba u baahan yahay, laabudda yaquum min shakhsi aakhar. Fawz, liibaan, alwaanta ka mid a. Waqad taqadama, waa noo soo hormaraya masaadirtii iyo waxyaalihii wax kale isku taagaya, ma garanaysaa? Dhammaanta markuu ka hadlayay baabu sharufa iyo karuma iyo markaan ka hadlaynay ayaan baan kusoo marnay. Walmushtaqu, mushtaqa, isimka maaragtay macnaha lehi oo mushtaqa ah, meelka laga soo qaatay jaamidka xagga noo dhige. Mushtaqu sabcatun, toddoba weeyaan. Kitaabka toddoba uga hadli doonaa waa ism faacilka, ism mafcuulka, sifatu mushabaha, ismu tafdiil, ismu zamaan, ismu makaan iyo ismu aala. Toddobadaas waxa weya baab isu kaana xijin doona weeyaan, siday isugu xigaan ayuu isu kaana xijin doonaa. Marka wuxuu bilaabay ismu faacil. Ism faacil sideedaba, ismu faacil waa ism calaa wasni ku yimaada faacil. Waxay ugu talagaleen inay ku fududeeyaan, marka isimkiibay wasankiisiibay magac uga dhigeen. Marka waa ism aladi ya'ti calaa wasni faacil.
Ku yimaado weeyaan. Aqlabiyadiisa thulathi kasta markuu yahay ayuu wuxuu ku yimaadaa calaa faacil buu ku yimaada maarta. Daraba maxaan leenahay? Daarib. Qatala, akala, faacil, soo maa? Calaa wasni faacil buu ku yimaadaa. Saa darteed bay waxa weyan waxay ku yidhahdeen ismu faacil ay u bixiyeen, maa garanaysaa? Wa ilaa ismu faacilka soo u qeexi doono waxa weeyaan waa isim ku tusinaya qofkii falka sameeyey ama qof ku tilmaaman inuu ku garanaysa. Waxa dhici kara inuusan ahayn qofka sameeyey ku tilmaamaya, sida mayit oo kale. Soo sax maha? Asagaaba dhintay, ma garanaysaa? Mayit oo kale iyo wixii lamid ah uu maarata uu ku tilmaaman yahay. Marka mualifku wuxuu rabaa meesha ism faacilka iyo sida isu bedbedeli karayo iyo xagga uu ka yimaado inuu maarata inoo sheego. Wuxuu ku leeyahay huwa mashtuqa min mudaaricin mabniyin lilfaacil. Ism faacil kortiisaba wuxuu leeyahay huwa ism faacilku maa ism weeyaan ushtuqa laga dhisay, lagala soo baxay, min mudaaricin, ficilka mudaaric baa laga keenay, mudaaricaasoo mabniyin loo dhisay lilfaacili, faacil. Muxuu ka bixinaya? Mabniyin lilmajhuul. Mabniyin lilmajhuul waxaa ka yimaada ism mafcuulka ee ism faacilku kama yimaado, soo sax maaha? Mabniyun lilmajhuul waxaa laga keenaa ism mafcuulka, mabniyun lilfaacilna waxaa laga keenaa ism faacilka. Inkastoo masaadirtu asal tahay, haddana marka ishtiqaaqa la samaynayo waxaa asal ah mudaarica kale ka sahlan yahay, mudaaricuu ka imaanaya. Yadribu daarib buu ka imaanaya, saas oo kale, ma garanaysaa? Yaqtulu qaatil, daahib iyo wala mida, ma garanaysaa? Culamada qaarna maadiga ka keenaan, mudaaricay ka keenaan, qaarna waxa weeyaan masdarkay ka keenaan. Almuhim masla weyn hadda masaladaas ma aha. Waa mashtuqa min mudaaricin mabniyin lilfaacil oo liman u sugnaaday, qof u sugnaaday, waa u sugnaaday, liman buu u sugnaaday xadatha uu ka yimid minhu asaga alficlu falka, qofka ficilka keenay, liman xadatha qofka keenay, soo darisiiyey, minhu asaga alficlu ficilku ka soo darisiiyey, ka yimid ayaa loogu talagalay. Markaa idhahdo daarib, markaa idhahdo wama aladii darab facala darb hada daarib, markaa idhahdo waxaan leeyahay waxba falkan darbiga ninkii keenay waay, sax ma? Waa isku cadda. Daarib markaa idhahdo, raashin baa yidhahdo akala alaakilu baan leeyahay, cunaygii baa cunay, soo ma? Kan baa cunay aakilkii. Darabahu daarib, qatalahu alqaatil, katabahu alkaatib. Waxa weya waa qofka waxaa rabaa falka sameeyey maarta inaan sheego ayaan doonayaa. Falka markaasaa ku sifaysan, xadathna waa ku tusinayaa, falka ciddii samaysan waa ku tusinaya, fal dhacay iyo fal sameeyihii labadaba ism faacilku. Marka ism faacilku sifadaani haddii ay maaragtay uu sameeyo laakiin aysan mustamiro ahayn, ism faacil baan leenahay. Waa arki doonaa, sifatu mushabaha ayaan kasoo reebi doonaa. Lakin waa qofku maarata falka mar sameeyo. Aakil weligiis ma cunayo, marmar waa cunaa, marmar buu maarata ayuu iska dhaafaa, saa maaha? Shaarib marmar buu cabaa, laakiin sifadu hadday mustamirta waa arki doonaa, sifatu mushabahay noqonaysaa. Marka waxaan ka keenaynaa liman xadatha minhu alficlu aw qaama, ama shaksigii uu istaagay bihi asaga, ay qaama bihi alficl. Ficilku waa qofku maartay oo ku sifaysnaaday. Waxaa dhici kara inuusan isagu uusan samayn, laakiin uu ku tilmaamaya waa geeri, waa meyd baan leenahay oo kale, maalan qof dhintay, meydnimadaas uma samayn. Wahuwa min thulaathiyin, wahuwa isimka faacilka oo min thulaathiyin buu ka ahaaday. Wa huwa asagu min thulaathiyin xaal uu ka ahaaday, fi lghaalibi sida badan calaa wasni faacil buu ku yimaadaa. Haddii uu thulaathi laga keeno, thulaathi mujaradka markuu ka imaanayo, haalibkiisu wuxuu ku yimaadaa calaa faacil. Bal waxay yidhahdaan faacil waa qiyaas bay u tahay, laakiin hadduu ka imaan waayo, si kale ku yimaado, waxay leeyihiin waa sifatu mushabaha, laakiin waa inuu faacil ku yimaada. Wa huwa asagu min thulaathiyin xaal uu ka ahaaday fi lghaalibi sida badan, haalib abwaabihi calaa wasni faacil buu ku yimaadaa. Sidan ilaa ismu faacil wanaga niriba saasuu ku imaanaya faacil. Naxwu naasir, soo maaha? Faacil soo maaha? Ism saxiix kaa keen. Nasara yansuru naasir, yansuru naasir. Nasarahu waxaa u gargaaray annaasiru, kii gargaaraha ayaan leenaha. Wa waarith, waarith muxuu u jeedaa? Dhaxlaygii weeyaan. Wuxuu ka keenay mithaali buu ka keena isagoo muctalul faa ah. Wawarithahu waxaa dhaxlay alwaarithu, waarith baan leenahay, faacil.
Wa maaddin, wamaddahu maaddin. Maaddin waa waxa weeyaan waa taagay. Maaddin waa faacil, soo maaha? Mase waxa weeyaan waa fa, maxay noqonaysaa? Fa waa asalkiisu muxuu ahaa? Maadidin, soo saa maaha? Saas buu ahaa maarta. Ma fak kala saar, ma garanaysaa? Maadid. Wa raadin, raadin, raadin buu ku yidhi, ma garanaysaa? Waxuu kaaga soo qaadaa naaqisi, sida qaadin oo kale iyo daacin iyo raadin. Marka raadin, raadiyun buu ahaa asalkiis weeyaan, soo sax maaha? Raadiyun buu ahaa. Ya-dii baa la xadfay, tanwiinu ciwad baa bedel looga dhigay sida baabka la og yahay. Laakiin waa xaalad, waa jarka iyo xaalat rafci, ama xaalatu nasbi sida loo deynaya. Almuhim, waxaan leenahay, waxaan uga jeedaa al hadduu al wato waxba laga jari maayo, siisuu ku imaanaya, faacil buu ku imaanaya. Waxaan leeyahay raadin, soo maaha? Radiyahu alraadi, waxaa raali noqday ninkii raali noqonayay. Alqaadi, soo maaha? Qadaahu alqaadi, dacaahu daaci, ramaahu raami. Ism faacilkii faacil sidaas ugu imaanaya al markaan u yeelo. Laakiin markaanan al u yeelinin ayaa maaragtay ya-daa la xadfaya lithiqal, culays daraaddeed. Wa cuwida canha tanwiin, yusamaa tanwiin alciwad fi baabi alqaadi oo dhammaanteed saas weeyaan. Allahuma fi xaalati annasb, kordhig markay tahay, nasbadu waa khafiif. Waxaan leeyahay ra'aytu qaadiyan baan leeyahay, darabtu qaadiyan, soo maaha? Nasaxtu daaciyan, raamiyan baad odhanaysaa markay kordhiga tahay. Laakiin markay hoos dhiga iyo godka labadaas baa ya-da la jaraa istisqaalan. Markaasaa waxaa laga bedelaa tanwiintii la yidhaha tanwiin lciwad, bedel looga dhigay, ma garanaysa, qaadi. Ama habkay istisqaalka iyo nooxa u dhaxaan sarfiyiintu waxa weeyaan way tacliiliyaan, wax faa'iidaha weyn kuma jirto, waa waqtigaysan kaa wareerin maarta. Waa qaacido thaabit ah. Qaadiyun waa la odhan karaa, laakiin waa thaqiil weeyaan. Qaadiyun iyo daa iyo, ma garanaysa, raamiyun iyo waa thaqiil. Saa darteed baa istisqaal ayaa loo gooyey, ayaa laamulficli ayaa la jaray. Nacam, ha may khayr in sha Allah. Ayib, waa saas weyan. Lakin al markay wato waa sideeda weeyaan. Wa waaqin oo kale weeyaan, waaqiyun bay ahayd, soo maahan? Waa faacil asagana. Waa waaqin maxuu noogu mithaaliyey? Waafin miya? Waa waafin caasax weeyaan, ishayda gaftay. Wa waafin min alwafaa, waa fuliye weeyaan. Waafin maxuu ku mithaaliyey? Waa lafiif oo mafruuq ah, lafiif oo mafruuq ah. Waawdana waa ka jiran yahay, caynu laamulkalima waa ka jiran yahay, lafiif mafruuq ah. Wa daawin, lafiif oo maqruun ah, muxuu ka jiran yahay? Caynta iyo laamta labadaba. Daawin, win, daawin, dawa ayaa laga keenay min dawa. Waa daawin, waa daawiyun, faacil weya, soo ma? Daawin faacil, ayadana waa sidaas oo kale weeyaan. Almuhim, thulaathi kasta markaan rabno ism faacil aan keeno, ficilkii thulaathiga ahay, ama ha noqdo saxiix ama muctal ha noqdee, calaa wasni waxaan ku keenaynaa faacil, saasaan ism faacil loogu bixiyey. Axkaamta qaar uu leeyahay hadduu ajwaf yahay ayaa wuxuu leeyahay fain kaana, haddii uu ahaaday ism faacilkii min alajwaf, hadduu caloosha ka jiran yahay. Ajwaf, Cabdiraxmaan, maxaan ujeedaa? Waxa weeyaan xarfu dhexda ku jiraa jiran, waa thulaathigii cayntii oo kalea jiran, xarfu cila yaal, ama waaw ama ya ama alifa taalla. Nacam, hadduu yahay ajwaf, qulibad, waa la gedinayaa maddatuhu lasliya, aliftiisa asalka ahayd. Madda waa alifta, soo maaha? Alif fatxada ka horeysa, qaala, soo maaha? Baaca, saama, jaaa iyo wixii la mid ah. Aliftaasi waa mad.
Aslina wuxuu leeyahay waa asliya liannahu ziyaado ma ah, yani waxay ka soo godoontay ama waaw ama ya bay ka soo godoontay. Qaala waa qawalay ka timid, baacana bayaca waa anagi niri. Marka maddiis asalka saasuu ku leeyahay, ma ahan zaa'id, waa mujaradkii asalka ay ka mid tahay. Qulibad waa la gedinayaa maddatu lasliya hamzatan baa loo gedinayaa. Hamza in loo gediyona hadda waxaa keenaya laba alif baa isku aadaysa. Markaan la yidhaahdo qaala, qaa ayadoo ahayd faacil, alifteedii dheeraadka ahayd dhexda ka geli, maxay noqonaysaa? Faba ay noqonaysa, soo maha? Marka labada alif isku soo aaday, qaacidadu waa midna hadday reeban tahay, midda dambe waa inaan u gedinaa xarak mad, waa inaan u gedinaa, soo ma? Mad waa inaan u gedinaa. Marka dhihi mayno hadda ee hamzaan u bedelaynaa, maadaama ku dhawaaqi karayna aliftu ay reeban tahay. Qaa'il baan leenahay, baa'ic, saa'im, labada alifood ayaan ma garanaysa. Middan waxaan ka dhignay hamzaan u bedelin qaa'il, laba alif baa isku soo aaday. Markaa saas buu ku leeyahay maanta. Fain kaana min alajwaf hadduu yahay, qulibad waa la gedinayaa maddatu lasliya, madiga asliga caynta taala, hamzatan baa loo gedinayaa. Naxwu qaa'il. Qaa'il aliftana waa aliftii faacil weeyaan hadda inoo taalla. Tan tii oo maaragtay asalka ahaydna hamzaan u gedin, markaasaan leenahay qaa'il weeyaan, mid yarid weeyaan. Wa baa'ic, ism faacil kasta oo calaa wasni faacil baan marka la rabaa inaan ku keenno. Baa'ic, saa'im, qaa'im. Hadduu muctal cayn yahayba noocaas ka dhig maarta. Baa'icna waa la mid, sababtoo ah laba alif baa isku soo aaday, tii oo aliftii oo ism faacilka iyo aliftii makanaysaa baaca ahayd. Markaasan tii horena aliftan ku taagayna, tanbana waxa weeyaan hamsan u bedelnay. Intaas waa hadduu thulaathi xukunkiisa oo ka yimaado weeyaan, oo faacil buu ku imaanaya cala ayi xaal. Wa ama hadduu yahay thulaathi waxaan ahna uu ka yimaado, rubaaci buu noqday, khumaasi buu ka yimid, asaga maxuu yahay? Maxaan ku samaynaynaa? Asaga kuu sheegaya. Wa min gayri thulaathiy, thulaathi waxaan ahayna, calaa wasni lmudaarici, mudaarica miisaankiisu ku imaanaya, sartiisi, biibdaali awalihi, awalkiisa in loo bedelo xarfu lmudaarica ayaa waxaa loo bedelayaa miiman madmuuman, miim godneed ayaa loo bedelayaa, miim godan baa loo bedelaya xarfu mudaarici. Uma dibadeed kusira waa la godayaa maa qabla aakhirihi, aakhirkiisa waxa ka horreeya la godaya. Naxwa mukrim. Fiiri, mukrim asalku muxuu ahaa? Waa rubaaci, soo ma? Waa akrama, akrama. Marka thulaathi ma joogno hadda. Akrama, akrama mudaaric ka dhig, yukrimu waa tiri, soo maha? Akrama yukrimu, laannu yaada waxaa ugadaysa waa rubaaci, ama adiga ba rubaaci ahaa. Yukrimu markaad tidhaahdo, ya-da tuura miin bedelkeeda geli, mukrim. Xarf had iyo jeerna bikasri maa qabla aakhirihi, aakhirkiisa xarafka ugu dambeeyo, laamta ugu dambeysa, kan ka horreya waa hoos dhigaysaa. God waxa weeyaan hadduusan thulaathi ahayn, waa xarafka hore oo la godo iyo kan u dambeeyo, kan u horey, kan ka horeeya, kan ugu dambeeya, kan ku xiga oo la hoos dhigo. Mukrim dhe marka. Dayib, da waxaan dhihi lahay, waxaa maalan waxaan idhi daxraja, mise xarafadda? Afar, soo maaha? Mudaaricid maxaan leeyahay? Yudaxriju. Dayib, ya-dan miim noogu bedel godan, hoosna mudaxrij baan leeyahay. Mudaxrij ism faacilkiisa waa kaas weeyaan. Haya, keena ism ficil kale keen ama khumaasi ah. Gafara, istakfara ka dhig. Imisay noqotay? Istakfara lix bay noqo, soo maaha? Ama aan lix noqoto ama shan ha noqoto. Istakfaraan ka dhigna, soo sax maaha? Mudaaric maxaan leenahay? Yastakfiru. Mudaaricii yastakfiru, ri had waaba hoos noos dhiganta raadi hadda yastakfiru. Okay, miimt miin ku bedel ya-da, mustakfir, walmustakfiriina bilasxaar. Ninkii waxaan leeyahay waa mustakfir baan leeyahay. Istakhraja yastakhriju, miin ku bedel bes, Mustakhrij, mustakhrij. Wahaluma jara, qaacida markaa qiyaasan weeyaan. Xarfka mudaaracada miin godan ku bedel, xarafka ugu dambeeya kan ka horeeya hoos dhig hadday ka timaado waxaan thulaathina uu ka yimaado. Waa qaacida weeyaan. Wa min gayri thulaathiyin calaa wasni almudaaric baa laga keenaya biibdaali awalihi miiman madmuuma maca kasri maa qabla aakhirih. Aakhirka waxaa ugu dambeeya waxaa yani kasri maa qabla aakhirkiisa waxa ka horeeya loos dhigo, sida mukrim, yukrimu buu ahaa, mukrim baan nidhi. Mucadim asalkiisu yucadimu ou ahaa, marka mucadim baan nidhi. Mustadcin asalkiisu muxuu ahaa? Yastadci, soo ma ahan? Yastadci, mustadcin saasaan ku niri maarta. Nacam, mustadcin. Mustakhdim, soo sax ma ahan? Mustakhdim. Muntij, muntij min antaja laka, soo maha? Hada muntij baan leenahay, hada mustakhdim iyo wixii lamid ah. Dhammaan saas ku soco, qaacida qiyaasan waya ku sahlan. Thulaathi waxaad ka keentaa faacil, wixii aan faacil aan ahayn maaragtay thulaathi oo rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasi lamidana waxa weye mudaaric ka dhig, mudaaric miintiisa god, bedelkii maaragtay miim dhig godan, waxay xarafka ugu horeeya ugu dambeeya xarafka horeeya hoos dhig bis weya. Qaacidadu saas weya. Waqad tuxawalu siiqatu faacil, siiqada faacil la yidhaahdo in la bedelo ayaa la gediyaa dhici karaysaa, ilaa naxwi facaal iyo wixii lamida, facaal, mifcaal, fucuul, faciil, facila. Fiiri, waxaa la yidhaha jira amhalatu lmubaalaqa ayuu rabaa inuu meeshan kaa baro. Markaan leeyahay shaarib, Muxamedun shaarib, imise jeeru biyaha cabay? Ya mar inuu cabaa dhici kartaa, la waa biyo cabay oon maarta shaarib. Marka waxaa u baahday inaan iraado wax badan buu biyo cabaa, sharaab waa inaan iraado. Marka waa inaan facaal siiqada ka dhigaa, leanna marka waxaan rabaa inaan iraado biyaha wax badan buu cabaa. Siiqa marka waxaa jira siiqatu mubaalaqa la yidhahdo, isim faacil bay ahayd, laakiin isim faacilkii baan rabaa inaan ku sifeeyo wax badan inuu sameeyo. Weysana uu leeyahay caan ah oo siyaqu lmubaalaqa la yidhahdo, inay si fara badan u sameeyo iyo waxaan inuu maarata ku xeel dheer yahay sifada laftigeeda ku tusinaya. Siiqooyinkaas waa la xifdiyaa, waa siiqa mubaalaqa. Waxay aragtid mubaalaqa loo jeedaa shan sifo, shan siiqo oo ism faacilka asal ka timid ayuu rabaa inuu ku keeno maarata. Marka shanta waa inaad meeshaad ku aragtoba aad ogaata inay mubaalaqa tahay maarata, si magaraysaa. Daarib ayuu ahaa, soo maaha? Facaal baan u bedelaya marka wax badan buu garaaca, daraab baan leeyahay maarata, waa garaaco weeyaan. Dhaalim waxaan leeyahay dhallaam, in fara badan buu dadka dulmiya, dhallaam baan leeyahay maarata. Waxaa ka dhigaya faacil facaal, faacil fucuul baan ku keeni karaa, akuul aan leeyahay maarata, waa cunay, in badan buu cunaa waxa maarata, nauum, akuul iyo wixii lamid ah. Marka waxaa u baahda inaan siiqada ism faacilka ah, leanna hal waxay kutusinaysaa saa'im waxa weya waa ism faacil, laakiin ninka waa soomaa. Waxaan rabaa inaan fara badan markaa ihahdo sawaam. Waxaan rabaa qaa'im, ninka waa istaagaa, lakin wax badan kutusin mayso, inaan badeen rabaa, qawaam baan leeyahay, ma garanaysaa? Qawaam weeyaan. Wahaluma jara, waxa weye siiqadaas oo siiqa amthilatu mubaalaqa loo yaqaano, shan baa ugu muhiimsan, shantiiba kugu tilmaamaya. Waqad tuxawalu siiqatu faacil, siiqada faacilka waxaa laga yaabaa in la wareejiyo macno daraaddeeda, mubaalaqa ah daraaddeeda, naxwu facaal oo kale maarta, ka sharaab oo kale, asaa kuu sheegaya sharaab, wa mifcaal, mifcaal oo kale, minxaar uu kugu mithaalinaya mifcaal, fucuul sida daruub oo kale haddaan sheegnay, faciil oo sida caliim oo kale, ma garanaysaa? Facil sida melik oo kale, iyo fadl, almuuminu fadl, siiqatu mubaalaga weeyaan, waa caqli, waa fahmid baan badanya, melik oo kale, facil. Marka waa dalika mithaal, waa ka sharaab. Sharaab yay mithaal u tahay? Facaal. Haddaad afcaasha xifdi weyso, xifdi maarata kelima kuwaan xifdi maarata isma asmaada dhowr isku mid weeyaan, ama afcaasha xifdi oo tirahdo, ma garanaysaa, facaal wa mifcaal wa facuul wa faciil wa facil, intaad dusha ka qabo. Haddaad ka qabayso kuwan ku xifdi, labada midkood kuu sahlan. Marka waa sharaab oo facaal oo kale ah. Mifcaalna waa minxaar. Minxaar waa maxay, jamaaca? Gowricid badne.
Soo maha min naxra laga keena, naaxir soo ma aha, minxaar baan leenahay, minxaaru libil waa nin sadaqa badan oo maarta deeqsi ah, gawrac badna weeyaan minxaar, xoolaha badan baa gawraca. Khayuur, waa ghaa'ir, waa khayuur, waa masayr badan yahay, waa hinaas badan yahay. Khayuur waa siiqatu mubaalaqa oo khayuur miya? Maxuu mithaal uga keena khayuur? Khayuur m facuul, fucuul miya keena? Ghuyuur miya bidami say noqonaysaa? Nacam, ghuyuur maxaa keenay? Allahu mustacaan calaa ma tasifuun. Ghayuur, nacam, waa fucuul waa inay noqotaa mase waa facuul? Soo nooma guda annaga horba noo guda soo ma? Facuul waa inay noqotaa, qasa kitaabka qalda soo ma? Facuul waa inay noqotaa sida daruub soo maha? Facuul waa inay noqotaa. Kitaabka markaa naga shaqal qaladana siiyey facuul sida khayuur. Waa saas weeyaan, waa bifatx ay noqonaysaa fa, sida daruub, qatuul iyo khayuur iyo wixii lamid a. Dayib, samiic waxa weeyaan, samiic waxa u keenay faciil iyo u keenay maarta samiic, caliim, ma garanaysaa wixii lamid a, kay cilmi badnaa weeyaan. Waa facil, facilna waxa weeyaan xadir buu keenay, xadir midigtoonaasho badan weeyaan, fadin oo kale iyo malik iyo xadir iyo kuwa lamida maarta. Maxaa loo keenay? Waqad tuxawalu siiqatu faacil ilaa afcaasha in loo bedelaa dhici karaysa, waa liifaadati alkathrati, farabadisay u faa'idayso, kathrat alxadath ayay faa'idanaysaa. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa siyaqu lmubaalaqa, siiqooyinka maarata mubaalaqada loogu talagalay ayaa lagu magacaaba. Kaas wuxuu ahaa ismu faacil, saaxiibkiisa la socda markaa ism mafcuul insha Allahu tacaala. Wa ahlu majara toddobada saas ku dhamayn doona, wallahu aclam.